Dembigan culus ee lafajabiska ayuu galay, kadibna waxa uu mutaystay dil togashaah, balse maalintii tiirka la geyn lahaa waxaa dhacday umuurtan la yaab kale. Haddaba maxay tahay umuurta la yaab kale maalintaa dhacday? Sidee wax u dhaceen, xageebayse ka dhaceen? Xogahaasoo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku dhegaysan doontaan ama kaga bogan doontaan qisadeenna moogan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yeena ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan ama markan oo aad u layaab badan. Qisadeenna moogan saaxiibayaal, ama xilligan ama jeerkan ama eegan, waa qiso aad u xiiso badan, laakiin naxdin badan baa ku jirta, waxyaaba badan oo qaraaxan leh baa ku jira. Marka waxaan leeyahay quduu xadrakum, yacni foojignaantiina qaata. Dhegeysi haddii aad caruur ama ay agtaada ku dhegeysanayaan ama waxaynkaasa, earphone kaga gasho ama dhegahaaga ku dhegeyso, maxaa yeelay caruurta looguma talagelin qisadan, maskaxdooda ayay damage ku yeelan kartaa ama saameyn ku yeelan kartaa. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal waxay kasoo bilaabmaysaa magaalada lagu magacaabo Darca ee dalkaasi Suuriya. Darca waa magaalo dabcan intiina badan aa maqasheen, waa meeshii kacdoonnada dalkaasi Syria ay ka bilaabmeen sanadkii 2011-kii. Laakiin ujeedkeenu annaga ma aha inaynu dhacdooyinkii halkaa ka dhacay ama kacdoonkii waxa ka hadalno. Waxaanu tegaynaa 1991-kii. Magaaladaas lagu magacaabo Darca xilliga waxaa ku noolaan jiray nin odaya oo sheekha, yacni sheekh alqabiila, nin weyn oo macruuf oo sumcad leh oo dayiba oo lagu magacaabo Abu Jaasir. Odaygaas marka wuxuu lahaa meel diiwaan ama majlis buu lahaa uu soo fariisan jiray oo odayaasha iyo dadka kala duwan oo imanaya iyo martida iyo dadka xaajooyinka iyo danaha kale iyo waxaasuu ku qaabili jiray diiwaankiisa. Yacni diiwaanku waa qol ka mida gurigiisa oo markaa martidaa loogu talagalay. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka ninkii Abu Jaasir ahaa ee sheekh ah asagoo fadhiyo gurigiisii oo markaa dee halkaa jooga yaa waxaa loo soo garaacay albaabka. Xilligaa marka wax martii lama joogaan, sidoo kalena dadka kale shaqaalihiisa ama la joogi jiray lama joogaan, waa keligii. Albaabkii baa loo soo garaacay, kadibna wuxuu yidhi tafadal. Intuu furay buu yidhi soo dhow, yaa taagan oo albaabka garaacaya? Mase inan baaba taaganba. Inan waxaan ku yidhi bismillaahi raxmaan raxiim, quruxdeeda iyo jooggeeda iyo jamaalkeeda iyo muuqaalkeeda hala nuuraya, waxaa la moodayaaba roob la dhaca quruxda yani. Inantaasaaba taaganba, way soo gashay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam ya sheekh sacab mubaarak, see tahay? Waa fiicana, tafadal buu yidhi, soo fadhiiso. Wuxuu moodayaa marka ninkan sheekh Abujaasira gabadhan inay ujeedo ka leedahay ama duruufo haysta ama arrimo magangeliyo ama dhibaato kaloo family, wax noocaas caawimaada ama xaajo inay u baahan tahay. Odayaasha shuyuukhda ee dalalka carabtuna inta badan waxay qabtaan dee shaqooyin ka baxsan nabadeynta iyo waxa iyo beelahoodii wax ka baxsan. Qof ama musaafiroo yimi ama xaajo culus lagu haysto ama faladembiyeed ama qof dowladda wax uga xayirin, shaqooyin badan bay qabtaan. Shaqooyinka xildhibaanadu qabtaan oo kale ay qabtaan, way naga fiican yihiin, kuweena way ka fiican yihiin. Inaga waxaa laga yaabaa nabadoonku inuu meelaha colaadu ka dhacaan, gabdhaha meelaha lagu meheshan iyo waxa noocaas inuu ku meeraysto, laakiin kuwaas shaqooyin ka badan bay qabtaan. Sheekhu qabiilkaasoo dhan iyo xataa dadka kale soo magan gala iyo ilaahay baa laga magan galaaya uu qabtaa de waxyaaba badan wax ku oola. Haddaba wuxuu ku yidhi tafadal ibnatii buu yidhi, gabadhaydii soo dhowow, maxaad u baahnayd, maxaan kaa caawiya? Waxay ku tiri sheekh, waxay tiri allah yacdiika alcaafiya, ilaahay ha ku caafiyo, cimriga iyo caafimaadkana ha kuu daa'imo, hal ujeedaan kuula socday. Inantu marka xoogaa way gergariiraysaa, yacni mawduucay rabto sheekh inay kala hadasho xoogaa way ka meermeeraysaa, way gergariiraysaa, hadalku afkeedu wuu soo mari la'ya. Wayna tahay oo dee gabar yaroo gaashaantiya inay xishooto, weliba nin odaya sheekh markii la joogto ama nabadoona, dee waa munaasab inay xishooto, soo maaha? Nacam. Waxay ku tiri yaa sheekh, arrin baan rabay inaan kaala hadlay, laakiin arrintii marka hore horta caafimaadka ilaahay kuu daayim. War wuxuu yidhi la hadal buu yidhi, waxaad joogtaa buu yidhi guriga sheekha, wax walbaa doonaysa waan kuu qabanayaa, dhibaato kastoo ku haysata waan kula xalinaya haddii ilaahay idmo, maxaad doonaysaa? Sheekh waxay tiri warkii haddaan xogaa intuu wadnuhu markaa u degay oo xoogaa neef badan qaadatayba, waxay tiri sheekh, waxaan doonayaa wiilkaaga Jaasir baan arkay, wiilkaasaan ka helay, waxaan doonayaa wiilka inaad ii guurisid oo igu dartid oo ii mehrisid. Sheekhii mustaqrab wuu yaa wiilkayga Jaasir yakhrib beytak, ma ayadoo inan ayay intay ii soo gashay bay leedahay wiilkaygaan doonay, wiilkaygii baaba iga doonaysaa miya? Gabadhan bilaa xishoodka maxay ahayd? Haddana dee sidaa dhiiran uluma hadlin, wuxuu yidhi soo dhowow buu yidhi.
Waad igu ciyaaraysaa, qof kaftamayaad u eg tahay. Meeshan majlis baan joogay oo oday baan ahay oo dad badan baan dee matalaayay. Wuxuu yidhi, waqtigaas iga ciyaarina dee, waxaad igu timid oo rasmiga igala hadal. Maxay tahay kaftankan iyo riwaayadan aad ila soo doon? War maya wallaahi riwaayad waa sheekho, wiilkaagan doonaya waa nin muxtarima, waa nin wanaagsan, waa nin magaranaysa caynka. Sheekhu wuxuu yidhi, dalac barag, waad igu ciyaaraysaa, qof ugu dheelayaad u eg tahay, ama dantaada ka hadal ama iska baxday, maxaad nagala hadli muwaalinta adiga? Maxay tahay wiil baan doonaya? Maadoo gabar ahaad wiil doonaysaa? Gabdhaha haddii in loo yimaado ayaga lasoo doontaa baa ahayd, soo maaha? Miyaad see wax kaa yihiin? Gabadhii markaa iyadoo qajilsan buu soo xayri. Wuxuu yidhi, waxaa riwaayadda mar dambe haddaad ila soo geshid buu sheekh waanu kaftan waxa ma kale buu. Majliskan wuxuu samaysan yahay in wax la kala gooyo, qadiyadaha ayaa lagu xalliyaa, meel maaha loogu talagalay kaftan iyo majaajilay waxaa loogu talagalay. Waana dhaaf buu yidhi, dalac bar. Gabadhii wuu soo xeeriyey gabadhii, laakiin may quusatay. Gabadhan waaba gabadh mucjisaaba, waxay ka soo doontay asagu ma garanaye. Maalintii xigtayba waxay albaabka u gargaraacday duqii gobolka, maaha degmada iyo waxaa maaha iyo xaafadii, gobolka Darcoo dhanba ninkii haystay. Waa isna sheekh oo nin xigmaawi yahayo, nin yacni si dhaba u matalaya dadkiisa. Ninkaaba u tagtay, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asaga qudhis wuxuu moodayaa gabadh yaroo maskiin oo shaqadoon iyo waxaas ama dacwado iyo dhibaatooyin haysta ama problem familigeeda oo la xiriiray waxaan kala hadlaysa. Soo dhowow buu yidhi, mana tii waxaan ku kaa caawiyaa, maxaan kuu qabtaa? Waxay tiri, waxba hayga caawin, waxna hayga qaban, waxaan doonayaa daqiilig marka hore magantaadan. War daqiilig buu yidhi, maganteedu waad noqon kartaa, maganna waad magan gelaysaa, bilaayoo dhanna wuxuu ku cayrsanaya waynu kaa reebiyey. Maxaad doonaysaa? Muraadkaaga ka hadl. Waxay tiri, yaashe yaa magaranaysaa guddoomiye, yaa magaranaysaa, arrin baan rabay inaan kaala hadlo. Yacni hadalka way gafgafaysaa, laakiin muraadkeedu way ku taagan tahay. Adigu ma doonan lahayd nin, ma doonan lahayd wiil intaad ka heshid asagii adoon garanaynin oo inaa wada hadal, aabihii ma ka doonan lahayd? Gabadha geesinimadeeda qisada yacni waxyaaba la yaab leh ku jira. Wuxuu ku yidhi, muraadkaa ka hadal buu yidhi, haddii aad magangelyo ku socotina waan ku soo dhaweynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, waan ku caawinaynaa. Haddii shaqaad raadinaysa sidoo kale faamilkaaga iyo wax lamid ah, haddii dulmi lagu sameeyey, dowladda shaar dowladeed lagu waxyeeleeyey, waanu kula shaqayni, waynu ku caawini. Maxaad doonaysaa? Waxay tiri, waxaan doonayaa inaad iga ergeysid oo igala hadashid Abu Jaasir, odayga lagu magacaabo sheekha. Wuxuu yidhi, Abu Jaasir rajul muxtarim. Abu Jaasir maxaa kaa soo galay buu yidhi. Ma dhibaata idinka dhaxaysa? Ma faamilkiisa qof ka mid a dhibaato kuu geystay? Maya bay tiri, Abu Jaasir dhibaato nooma geysano, waa nin muxtarim, waa nin wanaagsane. Wiilkiisa Jaasir baan jeclaaday, waan ka doontay. Haddii aan ka oo maadigaa ka doontay u geed fadhiistay qudhaadu, miyaanad inan ahayn? Maya walaa, anigaa u tago. Hadda wuxuu ugu yidhi, ciyaartay kaftanka igala tago, meeshan majaajila ma. Wuu yaabay ninkii guddoomiyaha. Wuxuu yidhi, war inanta maxaa ka qaldan? Ma qof waalanba? Ma qof caadiyaba? Maxay tahay gabadh yaroo dhalinyaro oo gashaantay oo 18 jira oo dhahaysa wiil baan doonayaa oo soo doontay oo anigaaba socdo wiil doonayaba? Yani wax qariiba wey, moogtaa dalalka Carabtana kumaba sii jiraanba. Odayga wuxuu yidhi, mise wax kaa yihiin buu yidhi, adiga ma igu cayaaraysaa? Ma cilaaj baad meeshan mooday? Waan cilaaj baa ahaada ma sheekho, qofku muraad wuu kaa soo yeelan karaayo, dadka adigaa madaxdoodii. Odaygii marka guddoomiyaha wuxuu dareemay gabadhan reality bay ka tahay, yani dhab bay ka tahay, waxaanay kala hadlaysaa maaha waxay ku kaftamaysay. Ugu dambeyn marka wuxuu go'aansaday, markuu loodin waayey oo dhowr jeer uu isku dayay inuu madadaaliyo, yidhaahdo bal arrintaa waynu eegaynaa, ii soo noqo. Maya, ma hadda la xiriir odaygii. Ugu dambeyn telefoon buu diray, odaygii buu wacay, Sheekh Jaasir, Abu Jaasir. Wuxuu yidhi, tafadal buu yidhi, Sheekh Abu Jaasir, maxaa ka guddoomiyaha wax kula hadlaya gobolka yaa kula hadlaya, waxaan doonaya inaad ii timaadid xafiiska, inaad igu timaad. Abu Jaasirkii ordii baa markiiba soo galay. Oo ninkan waa la ixtiraamaa, guddoomiyaha gobolka waa nin dadkiisa ku dhex jira ee dadku madaxda u yahay, ma garanaysaa, aan iska dhex saarin. Waa tiliinimaad nin ku tahay nin laysagama dhigo, soo maaha? Dadka madaxda u tahay waxaa la doonayaa inaad ku dhex jirtid xaaladahooda mar walba. Marka waa la ixtiraamaa ninkan guddoomiyaha gobolka, qudhiisuna waa sheekh xigmaawiya oo dadka kala saara. Abujaasirkii ordaya markuu soo galay, mase waaba tan gabadhii baaba fadhisaba, inantii imtixaankaada shalay tolo u timid baaba fadhisaba. Abujaasirka markuu yaabay, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, yaa ra'iis guddoomiye, see tahay? Waa fiicannahay, alxamdulilaahi. Wuxuu yidhi, gabadhan baa ii timid buu. Hadday ii timin arrin bay igala hadashay. Bilowga hore waan qariibsanayay, waxaan islahaa.
Dee malaha way kugu xayaaraysaa. Laakiin wuxuu yidhi hadda xaqiiqdii baan arkayoo gabadhu way ka daaxadoo faamilkeedii bay kasoo baxsatay. Hadday arkaana qoortay ka jarayaan, kow bay ka siinayaan. Marka wiilkaaga Jaasir bay doonaysaa, si xalaale bay ku doonaysaa. Gabadhanna waxay ii sheegtay buu ninkii guddoomiyaha, ilaa gabadha ugu wareystay markii dambe. Markii hore qof waalanba mooday. Waxay igu tiri buu yidhi Abu Jaasir, yacni Jaasir maba is garanaynaba, korun baan ka arkay nin wanaagsan, muxtarima, qurux badan inuu yahay baan arkay, kadibna sidaasa kusoo doontay. Abu Jaasirkii marka cabaar buu aamusay, wuxuu yidhi gabar baa wiilkayga soo doonatay oo muxuu yahay dhaqanka caynkaas? Wuxuu yidhi Allah ya qaliika ya Abu Jaasir, gabadhan wuxuu yidhi faamilkeeda haddii arkan way dilayaan, dhaqankan la jebinaya iyo waxbaa la khilaafaya, waxaan intaad xaggaa iska dhigtid gabadha nolosheeda aanu badbaadino ee bal wiilkii noo wac buu yidhi, wiilkii ahaa Jaasir noo wac, haddii gabadha asagu doonaya ka waran. Jaasirkii baa la wacay, aabihii baa u yeeray, markii buu yimi. Wuxuu yidhi yuuba haabe, wiilkan gabadhan baa kusoo doontay buu yidhi, gabadhan baa ku danaynaysa, bal gabadhan ka war. Jaasirkii gabadha hadduu sidaa u eegay buu ku dhaygagayba, bismillaahi araxmaan araxiim buu xuurul ciin jannada laga soo eriyey baaba albaabka kuu soo garaacday, ma tan baa anigii doonaysa? Wuxuu yidhi anigana waan doonayaaba abi, waan doonayaa, macnaheedu yidhi abi waan danaynayaa, gabadha waama ka helay wey, waan doonayaa ka gaarsiiya igu mehri. Kadibna odaygii wuxuu la xiriiray abuha guddoomiyaha, wuxuu waxay gabadhii buu yidhi raqamka sheeg buu yidhi, lamarka aabbaha iyo xafadiina sheegay, lamarkiiba sheegtay, telefoonkiibuu garaacay markiiba. Odaygii baa la wacay, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadha waxaa lagu magacaabay Samurad. Yaa Abu Samurad baa layidhi, gabadhaadi Samurad meel ma ku sheegtaa? Markaasuu yidhi gabadhii xumeyd ee wasqaanta ahayd ee naga dhuumatay, naga baxsatay soo maaha, iminkaanu doonaynaa kurka inaynu ka jarno, seefaanu madaxa uga jarnee, miyaad aragteenoo? Markaa warka odaygii wuxuu yidhi guddoomiyaha, wuxuu yidhi guddoomiyaha gobolka kula hadlaya, gabadhaadii Samurad ahaydna way nabad qabtaa, annagayna la joogtaa, wax xumaana kumay dhixin, ayaduna wax xumaana ma damacsanaa, way noo timi, annagayna la joogtaa. Marka wuxuu yidhi si sharaf leh inuu gabadha kaaga doonaynaa, nin ibnu sheekha oo nin sheekh oo yani aad garanayso oo lagu magacaabo Abu Jaasir uu dhalay baynu kaaga doonaynaa. Wuxuu yidhi meher in allihii intii aad doonayso ayaynu ku siinaynaa, gabadhuna ayadaa inoo timi, ninkaana maba is yaqaanaanba, Jaasirka iyo gabadhu isma garanayaan, soo hadda maad garan. Marka waxaan doonayaa gabadha inaad nugula xidid. Waa maxaa idinka soo doontay markaa, ma idinka idinla joogta? Ma wuxuu yidhi gabadha way noo timi buu yidhi, mawduuca in lasii xalaajiyo lagu sii noqdona maaha, annagayna la joogtaa, wiilkaa inaynu u meherinaanu go'aansanay, wiilkana isma yaqaanaane, annagaa isbarnay oo iswarkeenay. Marka arrintaa nagula xididoo nagala hadal, wixii mehera iyo wixii maamuusa, aniga ka guddoomiye ahaan iyo Abujaasir iyo dad waaweyn oo noocaasoo wajahaa qabaa'il baa ku imanaya, gabadha sidaa nagula xidid. Odaygii marka bilowga hore wuu xanaaqay, hadalkii waxoogaa jarjaray, kadibna wuxuu yidhi waa diyaar buu iga soo doontay kaalay. Odaygii lagu magacaabayay marka Abujaasir iyo guddoomiyihii iyo wixii oo dhan way jaciirteen, odaygii baa loo tegey. Abujaasir marka odaygii markii lala hadlo uu yidhi wax walba waa diyaar, meherkii iyo arooskii iyo wixii oo dhan laga heshiiyey, gabadhina day joogto gurigii guddoomiyaha gobolka. Yaa odaygii Abujaasir ah wuxuu yidhi wiilkayga, wuxuu yidhi gabadhan wuu guursanaya, laakiin hal shardi buu yidhi. Wiilkayga wuxuu soo qaadanayaa buu tababar military buu soo qaadanaya. Yacni ardaydu markay dugsiyada sare ka soo baxaan waddanka Suuriya xilligaa waxa la samayn jiray tababar ciidan baa lagu daraya 2 sannadood oo leylis sargaala soo qaadanaysa, sida qoryaha loo riday waxay yaa soo baranaysaa tababar. Yacni waxaa lagu talagalay ardayda adaabtooda inay ku wanaagsanaato kow, wadaniyadda in lagu baro, lambar labo, dalka haddii dagaal lagu soo qaado qof waliba inuu dagaalami karo, qorigiisu qaadan karo. Istiraatiijiyad fog baa ku jirta yani meesha. Marka wuxuu yidhi tababarkaas aadaya 2 sannadood kadib gabadhan way u doonaanaanaysaa, markaasuu guursanaya. Gabadhii marka waxay tiri maya bay tiri, 2 sannadood kadib ma sugaye, iminkaanu xaaladda kale hawsha kala goynaynaa, waad igu mehrinaysaan, waad ii aroosinaysaan, kadibna markaanu arooska ka baxano dee tababarkiisa ha aado, markaa inagu reerland waa sii joogaya. Khalaas, umuurtii waa lagu heshiiyey, gabadhiina waa la tixgeliyey rabitaankeedii. Aroos waxaa la dhigay dee ka dhaxay soo ma garanaysaa darcoo dhanba aroosyadii ugu qiimaha badnaa ee ugu fantasiyaha ballaarna aroos ka mid ah ayaa lagu qabtay halkaa. Ninkii lagu magacaabay Jaasir iyo xaaskiisii marka halkaasay ku aqal galeen. Markay maalmo yar joogeen oo dee bishii malabka ay ku jiraanba, waxaa lagu yidhi soo baxa, dee waxaa la aadayaa marka meeshii baa la aadayaa, tababarkii baa la aadaya. Khalaas, ninkii Jaasira marka tababar yaroo kooban baa la siiyey. Khalaas, ugu dambeynna waa la qaadayba, xarun ciidan baa lagu geynaya. Marka tababar yar qaadatid militarigaa la shaqaynaysaa. Xakee la geeyey ma garanaysaa? Waxaa la geeyey Lubnaan baa la geeyey, gaar ahaan Bayruut, oo xilligaa 1991-kii ciidamada Siiriya waxay joogeen Lubnaan bay joogeen oo howlgallo iyo nabad ilaalin iyo waxaas u joogeen.
Oo dalka Lubnaan ba balaayo ka dhacdo, dagaala sokeeye ka dhaceen, oo ilaa 1973-dii baa la isdilay. Ilaa haddana xaaladdu ma sugna. Kooxaa kala duwan, Shiico, Kirishtaan ama Masiixiyiin, Sunniyiin, wax noocaasa meesha ku hardamaya oo dowladdu yacni dowlad fadhiso laisku raacsan yahay maaha. Haddaba ninkii Jaasir ahaa waxaa la geeyey Beyruud. Beyruud markii la geeyey marka waxaa la geeyey meel yar oo xero ciidan ah oo meel corner ku taalla magaalada. Xeradan ciidanka marka waxaa dhex marta, waxaa hormarta wado magaalada gasha ayaa hormarta, street ah. Wadadaas marka gawaari kala duwan baa soo marta. Ciidanka meeshan gawaarida qaar way joojiyaan, way toydaan, yaa saaran, yaa la socda, way baaraan, kadibna dee way sii dhaqaajiyaan. Ninkan lagu magacaabo Jaasir marka xilliyo ka mid ah habeenkii yuu soo fuulaa waardiyaha, yacni ama gaar haynta ciidamadan. Waxay leeyihiin yacni saacad kasta waa in qofku soo jeedaayo uu ilaalinaya, maxaa yeelay xeradaa lasoo weerari karaa, wadadan bay soo mari karaan dad dhibaato kala damacsan, wax kala dhici kara, soo maha? Marka saacad kasta meeshan ilaalada ee taawarka ah askari baa saaran. Jaasir marka inta badan saacadaha hore habeenkii buu qaban jiray ilaalada. Wuxuu ka degi jiray markaa 12-ka fiidnimo habeennimo, yacni saqda dhexe yuu ka degi jiray. Haddaba habeen habeenada ka mid a marka ninkii Jaasiraas waardiye ku qoran yaa waxaa loo yimid marka ninkii taliyaha Jaasir, yacni taliyihiisi baa loo yimid. Taliyihii marka waxaa lagu yidhi waxaa u yimi qoys u dhow meeshan ee saldhigga ah, u dhow qoys degan yaa u yimi. Waxay ku yidhahdeen, "Taliya, caawa waxaa noo dhashay," bay yidhaahdeen, "wiil yar baa inoo dhashay. Wiilkaa," waxay yidhaahdeen, "lamaane isqabay in ka badan 10 sannadood oo wax carruura waayey oo waxba aan dhalin yaa dee ku indha doogsaday oo markii ugu horreysay cunugaa yar ugu dhashay, ma garanaysaa? Marka rasaas baynu ridaynaa, waynu dabaaldegaynaa. Rasaastaas aynu ridayno dhibaataha u arkinina, yacni ama weerar ama howlgalle amni ha u arkinina. Yacni fasaxaasaan doonaynaa inaadna siisaan." Taliya marka uu ogolaaday, wuxuu yidhi, "Waa dabaaldegi kartaan, qoryihiina waa ridi kartaan." Ciidankii saldhigga joogay oo dhanna wuu sheegay, wuxuu yidhi, "Hawshaas caawa jirta, haddii aad xabada maqashaan ama rasaas dhacaysa, dee balaayaha u arkinina, khalaas." Jaasirna wuu ka mid ahaa dadkii akhbaarta loo sheegay. Jaasir haddaba habeenkaa wuxuu ku qornaa ilaalada ama waardiyuhu ku qornaa, laakiin markii lasoo gaaray 12-kii habeennimo uu ka degi lahaa waardiyaha ama ilaalada, ninkii bedeli lahaa maba joogoba. Askarigii bedeli lahaa wuu soo daahay, wuu sugay, wuu sugay, axbaar buu sugay, ninkii ma joogo. Waxaa la gaaray nusa saac meelahaas uu sii joogay. Kadibna wuxuu wacay taliyihii, wuxuu yidhi, "Ninkii bedeli lahaa caawa ma joogay, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Wax yar sug," buu yidhi, "ninkii nin baan soo dirayaa, wax yar sug ama isaga deg," buu yidhi, "oo dee aduu iska seexo, nin baa imanaya meesha." Ninkii marka uu soo degi ahaa Jaasir, wuxuu galay qol yaroo marka ay ku nafisaan oo ama xoogaa ay seexdaan, maxaa yeelay 2 saacadood markaad jiiftay haddana mar kale yaad ku soo noqonaysaa, ama 4 saacadood mar kale haddana ilaaladu kugu soo noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa habeenkaa dhexdiisa laba jeer in lagu soo toosiyo, oo marka 4 saacadood soo jiiftidba yacni aad ku soo noqonaysaa meesha. Ninkii Jaasira markuu qolkii sidaa u galay, waxbaar ku jiro oo dharkii iyo wixii uu badasho isleeyahay xoogaa seexo, yaa wuxuu soo fiiriyey meesha ilaalada, mase cidiba ma joogtoba. Ninkii askariga ahaa ee taliyuhu yiri waa soo diraya maba imanba. Jaasir marka mas-uuliyadda suu ilaaliyo, dharkiisii wixiisiibuu soo qaatay, qorigiisii, meeshiibuu kusoo noqday. Taliyihii buu wacay, wuxuu yidhi, "Ilaa hadda qofna ma iman, ninkii sargaalkana ma iman, askarigaa soo dirtay, kaligii baa meesha jooga, maxaa laga wadaa?" Wuxuu yidhi, "Xoogaa sug," buu yidhi, "ninkii waan soo dirayaa, ninkii wax kalaa ku dhacay baan filayaa, ama meel kale kusoo habsama, xoogaa joog." Ninkaas marka inuu soo daahay askariga ahee bedeli lahaa Jaasir, xigmad baa ku jirtayba. Xigmad maahee, wax qawaariqulxaada ah oo dhici doonaa ku hoos duugnaa arrintaa. Haddaba xigmadda ama mucjisada ku jirta ninkaas sargaalka ee bedeli lahaa ama askariga ahaa ee bedeli lahaa Jaasir ayaa waxay tahay mid la yaab leh. Jaasir markuu cabaar joogay marka uu ninkiina la waayay, asagana uu kusii qornaa ilaaladii, oo la gaaray 3-dii habeennimo ama 9 saac habeennimo, yaa waxaa soo istaagay meeshii horteeda, meeshii uu ilaalada ka hayay saarnaa saldhigga hortiisa waxa soo istaagay gaari baa soo istaagay. Gaarigii markuu soo istaagay, marka intaanu meesha soo istaagay, markuu xoogaa usoo dhawaaday, ninkii Jaasira toosh waxbuu ku qabtay, wuxuu yidhi, "Istaaga, istaaga, waa laydin baarayaa, istaaga." Qoladiina waaba iska soo socdaanba, gaariguu soo socdaa. "Waar istaag!" Wuu soo socdaa isaguna. Jaasir wuxuu yidhi, "Balaayo ma doonayno, inaan rasaas idinku furo ma rabo, amnigiina iyo noloshiina dhibaataha u geysanina, istaaga." Qoladii maba istaagayaan, ilaa agtiisa ay soo istaageen. Agtiisa markay soo istaageen yaa waxay u caayeen si maxaa kaa galaya, si lafa jebisa. Waxay yidhaahdeen, "Yaa ximaar, anagaad naleedahay istaag? Yaa awooddaa kuu siiya inaad tiraahdo istaag?" Ninkii Jaasira wuxuu yidhi, "Anuu shaqo qaran baan ku qoranay, meeshan baa ilaale ka hayay, maxaad ahaydeen? Ma annagaad na leedahay maxaad ahaydeen?" Wayba qaylinayaan. Gaariga shan nin baa saaran, Shantiiba intay ku qayliyeen oo caayeen gaariga wax saaran markaas wuxuu yahay ma garanaya isagu gaarigan wax taargaa male, gaari ma garanaysaa wuu garanayo, hore u arki jiray maaha. Sinjiyadda intay ka caayeen bay yidhahdeen, ma adiga noocaasaan dhihi karona joojin karaa anagoo dhihi karaa maxaad ahayd iyo istaagayo waxa khuraafaadka annaga nala soo geli kartaa, walaa taliyahaagu nama dhihi kara annaga muurta. Ninkii way caayeen, wuxuu yidhi anuu shaqo qaran baan haystaa buu, waxaan ku qasbanaya inaad idin baaro, ayadan aad caayaysaan iyo waxa u joojin maya, laakiin waa idin baarayaa buu. Managaad nabaaraysa. Mid baaba intuu jeebkan kala soo baxay bahal bumba ah, bumba waad garanaysaan soo maaha, bumba canuuni intuu la soo baxay yuu yidhi adiga iyo meesha xun aad ku jirto, wuxuu waan ku qarxinayaa, bumbadaasaan ku qarxinayaa buu, kelmad dambe haddaad nagu soo celiso. Wayna wada caayeen. Bumbadaa markii lala soo baxay, ninkii intii hore Jaasir ah wuu aamusnaa, wuxuu dhahay isdejiya, waxaa tihiin baan hubsanayaa, waan garanaysaa, waan idin baaraya, kadib waan sii daynaya, dhibaatadii ma geysan. Bumbada laakiin markii lala soo baxay, ninkaasuu la soo baxay, wuxuu yidhi nimankan soo maaha, nimankan waxbay damacsan yihiin. Qorigiisu intuu la soo baxay oo qasnadii ku xidhay yuu rasaas roobka uga dhigay. Roobka qasnadii baa ka dhamaatay, tuu kaluu gashaday roobka, tuu kale, saddex qasnadood buu ku dhimay. Nimankii iyo gaarigay saarnaayeenba wada shaba dagaan digta ayay noqdeen. Ayagii walaa bumbadii walaa hal xaba kumay soo ridin. Nimanku sidoo kale bastooladay wateen oo kor u taagayeen, laakiin mid baa bumbadaa la soo baxay kusoo taagay. Markuu roobka uga dhigo meeshii wax dhaqaaqay wax nuuxsada midna uu waayey, yuu gaarigii kasoo degay ninkii Jaasir. Wuxuu kasoo degay meeshuu saarnaa, kadibna wuxuu soo aaday dhinacii gaariga. Mase gaarigii markuu soo ag istaagayba, bismillaahi araxmaan araxiim, wuxuu la kulmay waxaanu filayn oo wadna gariira. Nimanka uu laayay uu dilay ninku maxay ahaayeen? Nimanku waaba niman la yaab laba. Nimankan Jaasir uu xasuuqay horta mirna kama noola, dhammaantood waxay u muuqanayaan inay dhinteen. Laakiin garbahooda markuu filiyey, nimanku waaba mas-uuliyiinba, waaba jenaraallo sirdoon ah oo dalka Siiriya, sirdoonka Siiriya jenaraaladii ugu sarreeyeyba, shan Jenaraal oo waaweynka oo sarsareeya. Ninkii ahaa ma garanaysaa Jaasir wuu qayliyey, balaayaan dhexgalay, dad baan jira. Saldhigiibu ku qayliyey. Waxaa isku soo baxay jenaraalkiisii baa soo toosay, ciidamadii iyo wixii maxaa dhacay, isagu guduhu ku jiraa. Markaa ciidamadii saldhiggii guduhu intuu kusoo cararay buu qayliyey. Wixii dhammaa soo hor, maxaa samaysa, maxaa
Taliya, dhibaataan geystay, balaayaan dhex galay, dad baan dilay, wallaahi inaan dad dila ma rabin waaka.
Generaalkii marka wuxuu dareemay inuu wax khaldan yahay, laakiin dadkan la xasuuqay rasaastan dhacaysay waxaan kuma toosin isagu. Wuu baqay markaa generaalkii qudhiisu. Ninkan lagu magacaabo Jaasirna qorigiisina gacantuu ku haystaa, laba indhoodoo galka ka baxsan uu kusoo eegaya generaalkii, qorigiina saas u haystaa.
Walaa masiibaan ku dhacay, Allah ya khaliik taliya.
Wuxuu yidhi horta wuxuu isdeji buu yidhi, anu taliyahagii baan ahay, balaayo kuguma dhacayso, khalad baa kaa dhacay soo maha? Ha, khalad baan galay, khalad baa dhacay, okay. Wuxuu yidhi qalad kastoo dhacay waynu xallinaynaa. Horta marka hore wuxuu yidhi isdeji buu yidhi, qoriga naga leexi, qoriga xaggaa dhigo, waanu si degan baynu isku waraysanayna. Ninkii markaa wuxuu yidhi Allah ya khaliika taliya, waan baqayaa,
dhibaataan dhex galay, baxar baan ku jira.
Wuxuu yidhi waxaasoo dhan way hagaagayaan. Horta wuxuu yidhi bal qoriga iga, wuxuu qoriga marka taliyuu kusoo taagaya xaggiisa. Wuxuu yidhi bal qoriga horta naga dhig buu yidhi, afkiisa naga jeedi, dhulka naga dhig. Qorigiibu dhulka dhigay, markaasuu saa u jaraynaya ninkii ahaa magaranaysa Jaasir. Qorigii markuu dhigay buu yidhi sidoo kalena iska bixi buu yidhi tuutahan iyo waxaan iyo xoogaa aad nafisid oo magaranaysaa si degan aan isku waraysanay waxaan iyo maxaa yeelay tuutaha waxaa ku jirta midi baa ku jirta oo askartu ay ku dagaalamaan, bumbooyin baa ku jira, bastoolad baa ku jirta. Wuxuu yidhi waxaan oo dhan iska dhigo, dharkaaga carabiga ee caadiga qaado. Wixii oo dhan buu dhigay ninkii yahaa Jaasir. Alaabtii oo dhan markuu xaggaa dhigay, uu funaanad markaa qabo, yuu ku soo booday ninkii taliyaha intuu bahal dharbaaxayaa dheg iyo dhafoor kaga soo qaaday. Waryaha wasqaayo wuxuu xaraamiga ah, maxaad qaladay, waxaad halaysay hadda ii sheeg. Intuu laba indhoodoo galka ka baxsana ku soo eegay, feedh iyo haraatiis uu garaacay, yiri waxaad samaysay ii sheeg.
Yaa sayidii, bannaanka intaad u baxdid, gaariga bannaanka taagan bal.
Intuu laba dible u xiray oo jeebeeyey banaanka soo baxay. Mase banaanka hadduu yimiba, bismillaahi raxmaan raxiim, shan jenaraal oo ugu sarreeya sirdoonka Siiriya oo meyd aha meesha yaallaba, ninkan uu rasaas roobka uga dhigay. Ninkii taliyaha markuu uu qayliyey wuu qalqalay, adduunyadii oo dhan baa saa u dabagadoontay. Taliyahan xataa wuxuu isleeyahay adiga xataa waa lagu xiri doonaa, maxaa yeelay dee nimankan jenaraalada oo meeshan marayaa la xasuuqay. Jenaraal sirdoonana Siiriya markaad joogtid, yacni fadhigaa laga kacaa. Iskabadaa in la joojiyey checkpointi waxaan lagu joojiyey, walaa taliyaasha ka baqa, taliyaasha militariga ka baqa. Iskabadaa dee nin askari inuu la hadlo yidhahdo istaagaya ama rasaasuu ku fure.
Baashi way dabagadoontay wixii oo dhan, booliiskii waxaa la waxay sirdoonkii, madaxdii ugu sarreysay Syria. Shan jenaraal baa lagu dilay Lubnaan, ma maqasheenoo sirdoonka ahaa umuurta ummado kale ka dambeeyay, kiiska argagixisa ku lug lagu eg. Ninkii Jaasira inta la qabtoo laba dible loo xiray oo guri dhulka hoostiisa, meel dhulka hoostiisa xabsiga la geeyey oo la garaacay oo bac basbaasa madaxa loo geliyey, siday u dilayeen u rafaadinayeen, yaa la yidhi: "Waryaha, yaa ku soo diray jenaraalada inaad xasuuqda? Ma garanaysa ayuu jidka iska maraya, yaad rasaas sooda kaga qaaday inaad jenaraalada disho? Ma cid baad lacag kugu soo siisay?" Ninkii marka si u dilayeen u cadaabayeen, khalaas wuxuu dareemay dib inuu dhimanayo. Ugu dambeyna dil toogashaa lagu xukumaya, soo maaha? Haddana weyba jirdileen bay tay rafaadiyeen oo laftu taaga jebiyeen oo koba buuda kula tunteen oo silciye. Ugu dambeyn wuxuu yidhi: "Wax walba anigaa qiranaya, wax walba anigaa qiranaye, please, waa mar rafaaday, waad i disheene, hadday toogtay," buu yidhi, "naftu iga dhacday, naf iguma jidhee." Wuxuu yidhi: "Nimanka anigaa dilay buu, rasaas baan ku furay meeshay marayeen, rasaas baan ku furay." Waxaa leeyahay: "Rasaas baad ku fudhay ayagoo hortaada maraya, soo maaha, oo dad kaga qaad?" "Ma walaahi, hortayda soo istaageen, kadibna waa la hadlo, inaa baaraan isku dayo, ma aqoono waxay yihiin, ma fahansana." Ka bax baa layidhi. Waxaa nimanka rasaas baad ooda kaga qaaday, sidaas qiraalka sidaa ku sheeg, wariyaha qiraalka ka dhig, ayagoo jidka iska marayaan xabadaha ku furay. Haddaad wax kale sheegtay, cadaab baynu kugu celin oo ku garaacan. Wuxuu yidhi: "Sidaa rabtaan baan idinkugu jawaabayaa, ayagoo meesha iska marayaan rasaas ooda uga qaad." Qiraal weeye, soo maaha? Maxkamadda militariga la geenayaa baa leeyahay. Maalmo kadibna waa la tooganay. Akhbaartii waxay gaadhay aabihii iyo gabadhii markaa ahayd in Samurad oo markaa gabadha markaa waa xaamila. Marka ninkan intuu soo maqnaayo Lubnaan uu soo jiray iyo xaamilo noqotay, maxaa yeelay dee aroos bay galeen, kadibna wuu soo baxay. Aabihii baa isku dayay inuu dadaalo, odayaashii iyo nimankii jenaraalada ahay la dilay dadkoodii iyo wixii oday kasta ugu jaakar. Wuxuu yidhi: "Ma ninka qaatilka wiilasheena dilay baad ma garanaysaa ka ergeynaysaa? Oo naga tag," buu yidhi. Odayaasha nimankan jenaraalada ahina waxay kasoo jeedaanba dad waaweyn kaabay kasoo jeedeen oo yacni qabaa'ilada ugu waaweyn meel kasta, waddan kasta markaad joogto, soo maaha, laandhariyaal buu leeyahay, qabiilo sanka taaguu leeyahay, soo maaha? Qabiiladaasaabay kasoo jeedeenba nimankan. Cid weji siisay, cid odaygii qaabishay, cid waxba ka dhegaysatay wuu waayay. Khalaas, ninkii Jaasira maxkamad baa lasoo taagay maalmo kadib. Odaygan xataa Abu Jaasir wuxuu la kulmay xataa Xaafid al Asad, madaxweynihii xilligaa yuu la kulmay, laakiin waxba uma suurtagelin. Khalaas bale ninkan dil togashaa wey, wax kale ma jiraan. Jaasir, soo maha, shan jenaraal oo sirdoona ayuu dilay. Shan jenaraal oo sirdoona in la dilaana dagaal military baabay sababi kartaa. Lubnaan oo kale haddii lagu dili lahaa, ciddii dishana la garan waayi lahaa, yani waxay keeni lahayd in faragelin waali ay sameeyaan Suuryaanku inay sameeyaan, soo maha? Ninkii Jaasira maalmo kadib maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamaddii markii lasoo taagay, awalul jalsa, yani fadhigii ugu horreeyey, garmaqalkii ugu horreeyeyba, dil toogasha unbaa qalinka lagu duugay. Maxaa yeelay qiraalkiiba meesha la keenay. Khalaas, waxaa la 2 toddobaad kadib wuu dhimanayaa kan, waa la tooganayaa. Gabadhii marka, odaygii markaa Abu Jaasira wax walbuu sameeyey, dadkii ula hadlo, wuu quustay, sooma? Laakiin gabadhii waxay leedahay: "Allah yaqaliika, Allah yaqaliika camay, dadaalkasta samee in la soo badbaadiyey, Jaasir wuu mudan yahay." Waa kida. Wuxuu yidhi: "Gabar yahay, ninkaa dil toogashaha lagu xukumay, ninkaana lama badbaadin karee, dee ninkaa faraha ka qaadoo 2 toddobaad kadib waaba la toogan." Gabadhii marka odaygii way cadaadisay, way cadaadisay, laakiin odayga wuxuu yidhi: "Waxba ma samayn karaan." Khalaas buu. 2 toddobaad baa loo qabtay kadib in la toogto. 2 toddobaad kadib marka ninkii Jaasira waa la tooganaya. Haddaba subaxdii lagu heshiiyey marka in la toogto oo yacni loo mudeeyey in la toogto ninka Jaasira ayaa laga soo qaaday xabsiguu ku xidhnaa. Xabsigu ku xidhnaa markii laga soo qaaday, marka waxaa lagu wareejiyey saraakiishii fulinta. Yacni waxaa jirta laan fulineed oo dilalkan iyo waxaa fulisa, toogashooyinka fulisa baa jirta. Qoladii baa lagu wareejiyey. Qoladii markii lagu wareejiyey, xabsigii laga soo qaaday oo loo sii wado meeshii dilka toogashada uu ka dhici lahaa, ee labada gooboodna ay xoogaa kala yar durugsan yihiin, yaa waxaa dhacday gaarigii lagu siday ninkii Jaasir ahaa yaa xoogaa ciladoobay. Yacni waddada bartankeeda markay sii marayaan buu ciladoobay. Ilaahay amarkii markaa ma garanaya sababta sidaa u sameeyeen, laakiin xilligaa qofka dilka toogashada ku xukuman in gacmahana laga xiro, indhahana laga xiro ayaa munaasaba, soo maha? Laakiin ninkii Jaasir asagoo caadiba kaxeeyeen, yacni ilaala xoogan bay wateen oo saas isku haleynayeen. Markaa ninkii gaariguu saarnaa, ayagina way sii wadeen, biyuu iska cabaya, sigaar buu iska cabaya. Saakaa ugu dambaysa adduunka waa la tooganaya. Xorriyad buu haystaa, laakiin salaad buu xataa dukan karaa marka xaggaa la geeyo, laakiin de waa daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshiisa la toogan lahaa. Ilaahay dhibaatadan uguma kalifo. Tiirka qof la geynayo laleeyahay saacado kadib waad dhimanaysaa, de waxaad cuni lahaydna hadda cun, salaadaada duko, wax kastoo aad codsato waa lagu samaynaya. Maxay kuu tarayaan waxaasoo dhan?
Haddaba nimankii gaariga ku siday marka ninkii waxay bilaabeen gaariga inay hagaajiyaan, maadaama gaarigu ka ciladoobay. Waxay waceen sidoo kale qoladii saraakiisha ay ku wareejin lahaayeen meesha toogashadaas joogay. Waxay yidhahdeen gaarigi baa naga halaysan oo naga ciladoobay, marka wax yar kadib baynu idinla joognaa, xogaa ina suga. Gaarigii bay xoogaa hagaajiyeen, cabaar bay ku qaadatay, kadibna gaarigii way hagaajiyeen, way dhaqaajiyeen. Gaarigii markay hagaajiyeen oo rabeen inay dhaqaaqaan, yaa waxay arkeen ninkii Jaasir oo xaggaas iska taaganba oo sigaar iska cabayo, aanay ka qasnaynba. War waxay ku yidhaahdeen intaynu gaariga hagaajinayno dhanba ma halkan baa taagnay? Wallaahi waxay yidhahdeen waa makaa mashquulnayba, kugumaynaa baraaruginbaye, maxaad u carari weyse? Wuxuu yidhi maxaan u cararayaa buu yidhi, kor iyo hoos baanoo sii ordayin baad arki lahayd, way toogan lahaydeen, adinkaa naxariisii samayn lahaa. Waxay yidhahdeen wallaahi kumaynaa tooganeen bay yidhaahdeen, haddiiba aad carari lahayd fursad baa haysatay, waan mashquulsanayn. Laakiin waxay yidhahdeen mas-uuliyaddan waynu gudanin. Laakiin wuxuu yidhi haddiiba aan baxsan lahaa soo adinka laydima maxkamadeeyeen oo dhibaatada idinkumaad madheen? Waxay yidhahdeen 3 bilood baa nala xiri lahaa, kadibna nala soo dayn lahaa. Marka haddii aad saa ka baxsan lahayd, yacni waad badbaadi kartay. Wuxuu yidhi khalaas buu yidhi, kor iyo hoos baan waan dhimanayaa, dil toogashaan ku xukumanahay, anigoo sii cararaya dhabarka intaad iga toogan lahaydeenna, yacni meeshan iska taagna. Gaarigii baa lasoo saaray, kadibna way soo dhaqaajiyeen. Waxay soo aadeen marka goobtii uu ka dhici lahaa dilka toogashada. Goobtii toogashadu ay ka dhici lahayd marka sidaa u soo gaareen, yaa waxaa la hadlay nin sargaal. Wuxuu yidhi khalaas buu yidhi, irjicuu, noqda, halkii ha ka timaadeen ku noqda. Maxaa qaladan bay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi saraakiishii rabay inay ka qayb galaan yacni mawcidu tanfiidka ama dilka toogashada ah, cabaar bay joogeen, weydin sugeen, weydin daahsadeen, waa yacni soo gaari weyseen, kadibna way baxeen. Marka mar kalaa la soo celinayaa, xabsigiisa isaga celiya balaayada, saaka inuu badbaadaa u qornayda. Ninkii sargaalka marka wuxuu yidhi ninkan beri inuu sii noolaado ayaa u qornayd buu yidhi, Ilaahay baa cimri dheeraada u qoray, 2 bilood baa laha ka dhigay, yacni wuu sii noolaanaya, kadibna waa lagu soo celinaya, khalaas waa la tooganaya. Ninkii bay soo kaxeeyeen, xabsigii baa lagu soo celiyey. Xilligaa marka waxaa dhacda dadka la toogto, markii toogashada lagu fuliyo oo dhakhtarku xaqiijiyo inay dhinteen, waxaa la waxaa faamilkooda, kadibna waxaa la yidhahdaa meydkiina qaata, soo aasta meydkiina. Odaygii Abu Jaasira marka wuxuu sugayay wiilkiisi in la yidhaahdo soo aaso saaka meydkiisa, wuu dhintay, yacni qabriga geeyo soo aas. Laakiin odaygii ciidna ma soo wixinba, wax telefoon ma soo dhicin, wax fariina lama soo gaarsin, wax booliis umay iman, wax naxashay, wax meyda looma keenin. Odaygii marka maadaama uu galaanka lahaa oo dad badan oo dowladda ku jira is yaqaaneen, markii waayay dee cid la soo hadasha iyo cid tiraahda wiilkaaga meydkiisa soo aaso, dad kala duwan buu la xiriiray, xabsiyadii uu ku xidhnaa iyo waxa iyo kadibna waxaa la yidhi wiilkaaga Ilaahay baa cimri dheeraada qoray baa layidhi, saaka markii tiirka la geeyey waxaasi waxaasa dhacay. Odaygii marka wuxuu yidhi khalaas buu yidhi, 3 bilood buu helay soo maaha, laakiin waxba kama faa'iidaya saddexdaa bilood, ugu dambeyn dee dil toogashaan baa sugay soo maaha. Laakiin waxa umuurtaa maqashay gabadhii lagu magacaabayay Samuurad ee uu qabay wiilkan Jaasir uu qabay. Kad waxay ku tiri ninka hadduu badbaadayo saddexdaa bilood waa fursade, maanu dadaalno, waanu la hadalna dadkii, ma garanaysaa, nimankii generaalada uu dilay dadkoodii, maanu dadaal samayno, maanu wax walba samayn. War wuxuu yidhi gabadhii iga fariisa buu yidhi, ma dadkaan ku daalay oo weji gabaxnimadan kala kulmay baan ku noqda? Waxay tiri aniga aadayba tiri, anaa lafahayga u tegaya, adigu adeer haddaad qariibsanayso umuurta aniga u tegaya. Waxaan leeyahay colka waraf ma lagu dayay, waan ku calaacalaya, waxaan leeyahay ninka ii soo daaya, miskiin buu ahaa, xana xaamilanahay waa kida. Gabadhi way baxday, waxay u tagtay nin sargaala oo nimankan la laayay mid ka mid ay qaraabihiin buu tagtay xaaskiisa. Xaaskii bay ku dul barooratay, Jaasir waa maskiin, waxaan dhacay ma garanaysahay, asagu uguma talagelin sidaan ba. War waxay tiri waxaas wax laga hadli kara hadda maaha, ninkaas faamilka waxay ku xela dalaaqaan odayaashii ilaa tiirka la geeyo inaanay wax kala shaqaynayn. Marka waxay tiri ha isku daalin umuurtaas, hana ku xabeebsan, hana ku daalin, isaga tag. Iyadoo cagaha jidiisa ka soo noqotay, nin kaloo sargaal ah oo nimankii la dilay walaalala xaaskiisa haddana u tagtay. Waxay tiri walow haddii laysiiba tiri wasnigaaga ama Jaasir wasnigiisa, miisaankiisu dahab, inaan cafinaa lagama yaaba tiri, tiirka unbaa la geyn, tiirka in la geeyo maana wax kaloo ay qaraabada ku qancayaan ma jirta bay tiri. Marka ha isku daaleen, laga dee dalac barag bay tiri, iska soco, annaga hanugu meeraysanay nin qaatila amuurtiisa kama hadli karne. Way ka soo baxday, mid labaad bay u tagtay sidiioo kale, mid saddexaad, afar guri markay tagtay oo dadkii qaraabada la ahaa ninkii, ma garanaysaa, dadkii uu dilay ninkii Jaasir ahaa, yaa waxay raadisay kii shanaad bay raadisay. Waxay tiri afartan waaba la kulantay soomaa, shan nin buu dilay soomaa ninkii Jaasir ahaa, ninkii shanaad raadi. Kii shanaad bay raadisay. Waxay yidhaahdeen markaa qoladii mid shanaad maba jiro. Dadka markay weydiisay nin shanaad maba jiro baa leeyahay. War ninku shan sargaal buu dilay, sargaalkii shanaad meeye? Markaas yidhahdeen sargaal shanaad ma jira bay yidhahdeen, afar buu dilay.
Oo maxaa ku dhacay? Gaariga afar baa saarnayd, siduu rasaasta markuu ku furay sidii la sheegay. Waxaa lagu yidhi, haa, nin baa jiray oo nin baa bareelisa oo intuu dhaawac ku badbaaday ayuu hadda isbitaal ku jira. Kaasi waa bareelis oo rasaastii baa meel kasta kaga dhacday, laakiin muu dhiman. Waxay tiri, ninkaasaan u tegayaa bay tiri, xaaskiisii baan raadinayaa maadaama uu nool yahay. Nasiib wanaag, xaaskiisii baa ugu dambeyn u tagtay. Marka ninkii bareeliska, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaad ahayd wala? Waxaan ahaa, bay tiri, xaaskii Jaasir. Jaasirkii nimanka dilay la sheegay deegaanka maqaatilkii xaaskiisii baad ahayd, barakada Alle kaa ma walaahi walaalay, hadda dhibaatada way dhacday, binaadam wuu qaldama. Wuxuu yidhi, waxay tiri, ninkayga waa bareelis oo isbitaal buu ku jiraa, bay tiri, laakiin waxaa kula gudboon, bay tiri, umuurtan iyo waxaanaad sheegaysa wax la fahmi kara maahee, ha la cafiyo waxaasa. Waxay tiri, inta odaga aabbaha intaad u tagtid, adeerka ah ee Jaasir dhala intaad u tagtid, horta ninkaa bareeliska ee isbitaalka lagula jiro ee aanu ku tiiriya tacabel, horta ninkaa soo booqdo. Wux way kala horreeyaan, soo maaha? Ninka isbitaalka ku booqdo, ha uu tago, kadib dee asagii baaba nool, soo maaha? Asagii baaba nool oo bayna alxayaati walmowt u dhexeeya. Marka asaga intuu tago hala soo hadlo, hadduu ka ogolaado ninkaasi, yacni anigu waa ka tanaasuli karnaa xaqeenna, ama asagay ku xiran tahay inuu ama diyo qaato maadaamuu nool yahay, uu qaato ciwad caafimaad, ama si kale uu cafiyo. Laakiin waxay tiri, afartii ninee kale uu dilay, yacni waa la tooganaa kor iyo hoosba, ninkaas waa la tooganaya. Haddii xataa uu cafiyo ninkii bareeliska ahay, kuwa kale dartood baa loo tooganaya xaqooda. Laakiin waxaan kugula talin lahaa odaygaasi Abu Jaasir inuu isbitaalka ku booqdo saygiga. Khalaas, bay tiri gabadhii Sumurud ahayd. Waxay tiri, adeerkii baan u tegayaa, umuurtan u sheegatay. Soo orday, waxay tagtay odaygii Abu Jaasir ahaa. Waxay tiri, nasiib wanaag, nimankii mid baa nool oo isbitaal buu ku jiraa, adeer, waxaan doonaya inaad booqatid. Wuxuu yidhi, calaa raasi walcayni, waan u tegayaa, waan booqanaya. Odaygii uu soo dhaqaajiyey, isbitaalkii buu tegey. Isbitaalkii markuu tegey, wuxuu yidhi, ninkaasaan doonaya in la ii geeyo, magaciisa iyo xogtiisa oo dhan dabcan wuu wataa, ninkaasaan doonayaa in layla kulansiiyo, dhaawaca halkaa ku jira. Ninkii oo sariir sidaa u saaran oo bareelisa laakiin afka ka hadli kara baa loo geeyey. Wuxuu yidhi, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Maxaa Abu Jaasir baa kuu yimi, waan ku soo booqday, dhibaatada ku gaadhay Allaha kugu boogadhayo, raalli kama ihi, mislu welidii baa tahay, wiilkaygoo kalaa tahay, dhibaatada wiilkaygii baa kugu geysay. War maxaad ahayd, buu. Waxaan ahay, buu, Abu Jaasir, ninkii qaatilka ahaa idin xumeeyey, idin dilay baan ahay aabi. Ninkii marka xoogaa wuu aamus, shib buu yidhi, cabaar buu aamusnaa. Ninkii Abu Jaasir odaygiibu soo eegaya. Wuxuu ku yidhi marka, maxaad iga doonaysaa waaya haddeer? Wiilkaagii baa rasaas intuu ooda iga qaaday bareelis iga dhigay, hadda maxaad igu timi? Wuxuu yidhi, Allah yacdiika alcaafiya, Ilaahay ku caafiyo, waxaan doonayaa inaad na saamaxdid, wiilkaygu wuu qaldam, kor iyo hoosba waa la tooganaya, laakiin waxaan doonayaa inaan waxun isku dayno, ma garanaysaa, colka waraf ma lagu Wuxuu ku yidhi, cami, buu yidhi, sidaad u fikiraysa maaha, buu, hal qodob baan kula wadaagayaa. Horta aniga, wuxuu yidhi, dhibaataday gaadho, wuxuu yidhi, mid la qiyaasi kara maaha. Dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen, buu yidhi, toddobaad ama 2 toddobaad kadib inaan dhimanayaba, khalaas, yacni waaba la ii xaqiijiyeyba. Dhibaatada caafimaad ay gaadhay, rasaastu meesha iga dhacday, sadriga, laabta, dhabarka, sambabada, meel kasta shabaq bay rasaastu iga dhigtay, buu yidhi. Marka afka unbaan ka noolaya, madaxaasan ka hadlayaaye. Wuxuu yidhi, 2 toddobaad kadib baan dhimanayaa, laakiin intaanan dhiman, wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan isberi yeela, buu yidhi, sir baan rabaa inaan kula wadaaga, buu yidhi. Wuxuu yidhi, wiilkaaga Jaasir baa rasaas ooda nooga qaaday, wuuna dilay shan ka mid a, afar ka mid a saaxiibadayna wuu dilay, anigana sidaan buu iga yeelay, yani rasaastu iga dhigtay. Laakiin wuxuu yidhi, hal qodob baan kuu sheegayaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi, wiilkaaga Jaasir booskii uu joogay habeenkaa uu rasaasta nagu furay haddaan anigu joogi lahaa, inta uu sameeyey in lamidaan samayn lahaa, buu. Rasaas buu nagu furay, soo maa? Rasaastaas mid lamidaan ku furi lahaa, buu, raggii meesha marayay. Odaygii markuu yaabo, maxaa dhacay, buu, ma adigii dhibaatada lagu geystay bareeliska noqday baaba sidaa u hadlay? Haa, wuxuu nacam, sidaas u hadlaya. Wuxuu yidhi, xaqa ayaan doonaya inaa bannaanka soo dhigay, buu. Anigu waan dhimanaya, waxaan doonaya inaan isberi yeelo oo xaqa iyo saxda sheegay, buu. Wuxuu yidhi marka, maxaa dhacay, buu, maxay tahay sababta Jaabir booskiisa haddii aad joogi lahayd, waxaan sheegayaa ninkaa lagu magacaabay Jaasir booskiisa haddii aad joogi lahayd, maxay tahay sababta aad u samayn lahayd intuu sameeyey? Wuxuu yidhi, horta xaqiiqdan kuu sheegayaa, buu yidhi, qiraalka maxkamadda sida la keenay, waxaa la keenay, buu niman saraakiiloo meesha marayay inuu rasaas ku furay kadib markii gaarigooda uu istaagi waayey. Gaariga jenaraalada sirdoonkuna inta badan maba istaagoba, jigboontiyada maba la taajiyo, mana lagu saqajaamo. Laakiin wuxuu yidhi, umuurtu sidaa way ka duwan tahay, buu yidhi. Horta habeenkan waxaa ka nimid buu meel baara baanu ka nimid, buu, lagu caweeyo oo qamriga lagu cabo. Qamri baanu si xun oo waaliya soo cabnay, buu. Annagoo saayid u cabsan baanu ku soo beeganay, buu, gaarigeena iska wadano meeshaan ninkan uu joogay ilaalada u ka ahaa. Markaan u soo dhowaanay intaa wuu nala hadlayba, si ixtiraam leh nula hadlay, istaaga, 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 dhowr dignoonood buuna sii, waanu istaagi weynay, buu.
Markaan u soo dhowaanayna sijeedaanu ka caynay, waynu caynay, waynu aflagaadaynay, wax walba aflagaadaya jaa'ifi anafa waan u geysanay buu. Laakiin noomuu jawaabin buu yidhi, waajibkiisa muu xooga saaraya. Wuxuu lahaa istaaga biliis, waan idin baarayaa, ma ogi waxaad tihiin, isku kay sheega, intaa unbuu nalahaa. Ugu dambayn marka wuxuu yidhi, marka sheekadu halkaa marayso, ninkiina weli uu nala hadlayo, mid naga mid oo saaxiibada ka mid a ayaa bumba kala soo baxay jeebka. Kadibna wuxuu yidhi, adig iyo meeshaad ku jirtoba bumbadaasaan idinku holcinaya haddii kelmad dambe aad nagu soo celiso. Intaa markuu yidhi marka ninka Jaasira namana garanayo soomaa, rasaas buu waddan uga qaaday buu. Marka wuxuu yidhi ninkaas, wuxuu yidhi waa berii, dil togashaa in lagu xukumo ma mudna. Nin sargaalo waajib qaran gudanaya ama askari ah, haddii qolo aanu garanayn ee bumbo ula soo baxdo, amarkiina ay diidaan, dee muxuu samayn lahaa? Marka miyuu isku dhiibi lahaa, mase ilaa ay meesha qabsadaan oo xarunta waardiinaya soo galaan buu sugi lahaa? Odaygu wuxuu yidhi, alla yaqalii ka cami, Allah ku caafi, laakiin haddii aad Ilaahay de ma garanaysaay aad dhimanaysidna, kolley dee qabrigii qiyaamaha Allah kuu Nuuriye, waxaad doonaya hal qodob baan kaa codsanayaa buu, nin kastoo dalabkaasuu culus yahay. Wuxuu yidhi, waxaan kaa codsanayaa buu yidhi, maxkamaddii baan codsanaynaa dib in loo furee, inaad arrintaas ka markhaati kacd. Ninkiina wuxuu yidhi, wallaahi alcadiim buu yidhi, haddii aanan caawiya habeen damba dhiman, arrintan waan ka hadlayaa buu yidhi, qiraalkaa iyo caddayntaana waan bixinayaa. Odaygii marka wuu baxay, qareenadii waxbuu tegey, wuxuu yidhi, kiiskii toogashada ahaa ee wiilkayga in dib loo furaa la rabaa, waan doonayaa. Qareenadii waxay ku yidhi, miyaad waalantahay? Ninka shanta sargaal xasuuqay ee afar ka mid ay dhinteen, ninkaas wax racfaana male, waddankan waad garanaysaayo dictator baa gacanta ku haya, markaas ku daalin. Wuxuu yidhi, wallaahi caddaymo iyo wax badan baan keeni lahaa haddii dib loo. Wuxuu yidhi marka qareenkii, haddii caddaymo ku filan oo waadixa aad haysid, marka maxkamaddu waanu tegi karnaa, caddaymo buuxa baan hayaa buu yidhi. Maxkamaddii bay tageen, waxay codsadeen marka kiiska in dib loo furo. Waxaa la yidhi marka caddaymahaada haysaan keena. Waxaa la soo kaxeeyey markii ninkii generaalka ahaa ee ku jiray bareeliska ee isbitaalka ku jiray, sariirtiisii iyo qalabkiisii oksijiinka ku xidhnaa baa lagu soo qaaday. Tan marka waxay caddaynaysaa qofkii ugu horreeyey ee maxkamad la keeno asagoo sariir saaran ayuu ahaa ninkaas, sida dalalka Carabta, yani sida la sheegay. Laakiin taariikhdeena casriga hadda dadku waxay yidhaahdaan Xusni Mubaarak ayuu ahaa. Xusni Mubaarak madaxweynihii Masar sanadkii 2011-kii markii kacdoonnadu ay dhaceen ayuu iscasilay. Ugu dambeyn 30 sannadood kadib, 25-kii bishii January buu iscasilay. Kadibna maxkamad baa lasoo taagay, asiga labadiisa wiil baa lasoo taagay. Markii maxkamadda lasoo taagay marka wiilkiisa Aala Xusni Mubaarak iyo waxaa lasoo taagay Jamaal ama Gamaal, labadaas iyo asaga maxkamad lasoo taagay. Ugu dambeyn marka maalinta wuu xanuunsanayay, isbitaal military baa laga soo saaray, maxkamaddaa la keenaa soo sariirtiisii saaran. Laakiin ninkan sargaalka ayaa waxaa lagu sheegayaa wadamada Carabta ninkii ugu horreeyey ee asagoo isbitaal ku jiro sariir saaran maxkamadda la keenay. Ninkii marka wuxuu sheegay xogtii oo dhan buu yidhi, habeenka waxaan keenay malha leyliya, yani baar baynu ku soo caweynay, waanu cabsanayn, sidaa iyo sidaa baanu ula hadalnay. Cadaymihii markii la arkay marka guddoomiyihii maxkamaddu wuxuu yidhi, ninkan lagu magacaabo Jaabir buu lagu magacaabo Jaasir waa berii buu yidhi, iska badaa dil toogashaa lagu xukumee, wax kiisa looma haysta buu, walaa hal maalina xabsiga kuma sii jiri kara buu. Maxaa yeelay buu qawaaniinta militariga, qof markuu saldhig soo galo ama checkpoint yimaado ee amarka uu qaadan diido ee aan la garanayn ee dhikaarkiisa aqoonsigiisa uu sheegi waayo, xataa madaxweyne hadduu yaa madaxa laga tooganayaa buu. Maxaa yeelay waajibaadka amniga iyo amarada ay haystaan ciidamadu waa sidaa. Amarka haddii aad qaadan weyso oo iscadayn weyso oo ciddaa tahaad sheegi weyso, waa lagu tooganayaa. Marka wuxuu yidhi ninkaa shaqo qaran buu ku jira, waana berii, laakiin wuxuu yidhi hal qodobaan ku darayaa buu yidhi intaa. Horta waa berii, laakiin wuxuu yidhi shaqadiisina waa inuu ku noqdaa buu yidhi, saldhiggii laftiga ka shaqaynayay ee Lubnaan waa inuu ku noqdaa buu, shaqadiisa waa inuu ku noqdaa, isla taliyihiisana waa inuu la shaqeeyaa. Maxaa yeelay 2 sannadood oo tababar wuxuu qaadanaya, waajibaad ciidan uu qabanaya soo maaha, labadii sannadoodna hal sana u dhiman. Ninkii Jaasira marka wuu farxay, aabihii sidoo kale wuu farxay. Wuxuu yidhi waan ku noqonayaa saldhigaygii shaqadeydii, laakiin wuxuu yidhi hal qodob buu, hal qodob baan codsanayaa buu. Halkaa qodob waxa weeye hal mar aan soo arkay buu yidhi xaaskaygii iyo waalidiintaydii, faamilkii aan soo arkay. Waxaa lagu yidhi iska jir baa 3 saacadood gudahood yaa lagaa rabaa inaad saldhiggii tagtid, haddaad nusa saac soo daahdidna waa xiran tahay baa layidhi, xarig baa tahay iyo ciqaab. Wuxuu yidhi waan soo dhaqsanayaa buu. Wuu orday ninkii Jaasir ahaa, wuxuu tegay faamilkiisii, qaraabadiisii, xaaskiisii iyo markaa wiil u dhashay, wixii oo dhan. Isla daqiiqada gudahoodna wuu soo orday, wuxuu tegay saldhiggii buu tegay. Saldhiggii uu dadka ku xasuuqay markuu tegay, taliyihiisa laftiisaaba meesha joogo. Taliyihii wuu yaabay, Jaasirkii dadka xasuuqay baa lagu soo celiyey, war maxaad ahayd iminka? Markaasuu taliya berii baa noqday oo kiiska sidaa iyo sidaa buu noqday. War meel kale maxay kugu qori waayeen? Balaaya wadnaha kusoo tuurtaya, ma anagaa doonaysaa iminka inaad na xasuuqday?
Wuxuu yidhi, walahi taliya sayidii wax dhibaataa ma geysanayo, markii horeba qaladkaasaa dhac, sidaabay waa kida. Taliyihii iyo ninkii marka wada shaqayntoodii baa bilaabatay, shaqadiisii waajibaadkiisii ayuu ku noqday ninkii lagu magacaabay Jaasir. Dilkii toogashadahana uu ka badbaaday. Laakiin qisadu ma intaasi ku dhantaha? May, waxaad filaysid iyo waxaanad filaynba way dhici doonaan. Maalin maalmaha ka mid a ninkii Jaasir asagoo jooga saldhiggii oo waajibaadkiisii ku jira, yaa waxaa saldhiggii albaabkii soo istaagay nin odaya oo waayeela oo coobir xaadu caddaatay, yacni xataa maadadka iyo sunniyaha indhuhu ay caddaadeen baa soo istaagay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Wuxuu la hadlaya marka ninkii ahaa Jaasirkii laftii. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa nin lagu magacaabo Jaasir, ma jira oo saldhiggan ka shaqeeya? Markaasuu yidhi, Jaasir, Jaasir, Jaasir ma xasuusta buu yidhi, laakiin maxaad ka doonaysa? Yacni qof markuu kuu yimaado asagoon ku garanaynin uu ku yidhaahdo hebel aawi, adigii uu ku raadinay ama hebel mee, markiiba laskuma sheego. Horta qofku wuxuu kaa doonaya hubso. Hadda kahor waxaan ugu dhacday annaga qiso la yaab leh. Waxaan ka shaqaynaynay idaacad baan ka shaqaynaynay. Marka berigaana waxay ahayd beri iska duruufay jireen oo mushahar iyo xataa maynaan qaadan jirin, laakiin codka waynu ka noolaynoo anigaa 19 jirkaabaa ka mid ah dadkii shaqaynayay. Marka codkiinu markasta wuu noolaayo, dad waaweyn oo macquula layna moodayey. Marka waxaa ka mid ahaa ninka agaasimaha idaacadda ka ah, yaa wuxuu ahaa nin dee iska dhalinyaro anaga naga mid ah, laakiin codkiisa waxaa la moodayey culimmada waaweyn sida Sheekh Umal oo kalea la moodayey, codkaasoo kale lahaa. Marka gabdho ayaa noo yimid idaacadda ti soo booqdeen meel fog, degmo fog intii nooga yimaadeen iyo xilli jimcaha oo maalin ciidan ay tahay bayna soo booqdeen. Kadibna waxay yidhahdeen, sheekha inaynu la kulanaa rabnaa bay yidhaahdeen. Sheekha marka tafsiir waxbuu akhriyaa, laakiin de waa ina yaroo aniga aadida markaa, laakiin codkiisa sheekh weyna la moodayaa, dee aqoonteena uu leeyahay. Sheekhii baynu doonaynaa bay yidhaahdeen. Laakiin gabdhihii albaabkiyaa ka furan, ma garanaysaa? Isla sheekhii oo de wiil yaroo iska durufaysan, surwaal yaroo dabagaaba iyo funaanad u xiran, ninkii baa ka furay. Gabdhihii waxay yidhahdeen marka sheekhii baynu doonaynaa, magaciisa hadda inaan sheega ma rabo, saaxiibada halkan dhegeystana uu ka mid yahay, laakiin kolley wuu ogyahay soo maha. Sheekhii baynu doonaynaa. Marka wuu naxay dee gabdhaha steelkan haddii kugu arkaan iyo funaanadan yar iyo waxaan iyo nin weyn baa lagu moodayaa soo maha, sheekh macquul oo gerku halkaa joogo, shaarib libaaxa soo maha. Wuxuu yidhi, walaal sheekh hadda ma joogo, wuu maqan yahayoo, yacni markuu yimaado waanu ku salaamaynaa buu. Codkiisina dabcan wuu bedeshay. Marka qof aan ku garanaynin oo ku raadinaya haddaad aragto, waxaa laga yaabaa kii wadnaha ku joojin lahaa inuu yahay, kii isku kaa qarxin lahaa inuu yahay, soo maaha? Marka horta waa la ogaada qofka muxuu ka doonaya, muxuu kaa doonayaa, muxuu kaa rabaa, ma qaraabadaad. Ninkii Jaasir aan usoo noqon, wuxuu yidhi odaygii, ninkaas hadda inilama joogo, mana xusuusto inuu meeshan ka tirsan yahay, maxaad ka doonaysay? Wuxuu yidhi, Jaasir soo maaha, wiilkaygii wey, aabihii baan ahay. Markaasuu yidhi, haa, shuluu wiilkaagi wey soo maaha, haye waa gartay, oo halkan baad ku wegeed miya, halkan buu ka shaqeeya? Markaasuu yidhi, haa, dil toogashaa beri dhow inta lagu xukumay oo kasoo badbaaday, halkaan kasoo noqdayo, wiilkaygaan doonaya inaan salaamo. Ninkii Jaasir ahaa marka wuxuu gartay odaygan oday balaayo maagan inuu yahay. Wuxuu leeyahay, wiilkaygii hadda ii weydii saldhiga, haddaanaad adigu sidaad usii garanaynin saldhiga iyo taliyaasha ii weydiiyo, wiilkayga waan doonaya inaan la kulmo, muddo ismaynaa arkin. Jaasir marka wuxuu dareemay odaygan balaaya ka soo socota, balaayu damacsan. Wuxuu yidhi, adeer meeshan anigaa jooga buu yidhi, walaa Jaasir magaca qof la yidhaha meeshan kama shaqeeye, saldhiga kale ka raadi, saldhigyada kale. Odayga soo dhahay, maadii baadhi maa taliyaasha iisoo toosisay oo ii weydiisid ama garanaysaa wiilkayga meeshan uu joogo, mutaakid waan huba. Yuu meesha yidhi, isaga tag buu yidhi, adeero meeshan ma joogo ninkaasi, mana naqaanee, magacaasina meeshan kama tirsana, iska bax. Intaas markay dhacday ninkii Jaasira marka muxuu ogaaday odaygan shaaribe libaaxa markii dilka toogashada uu ka badbaaday, maxkamadda laga soo daayay ninkii Jaasir ahaa, faamilkii generaaladii la xasuuqay way xanaaqeen. Waxaa la yidhi annaga, waxay yidhaahdeen, gacanteenna ku qaadanayna xaqeenna, waanu ka aargoosanaynaa. Soo dowladdu inay toogata may diidin, meeshaynu ku aragnaynu ku dileen. Odagan marka wuxuu ka mid yahay odayaashii generaaladii la dilay aabayaashood buu ka mid yahayoo wuxuu rabaa ninkaas inuu shirqoolo Jaasir, laakiin ninkuu la hadlaya waaba Jaasirkii laftiiba. Generaalkiisii uu tegay ninkii Jaasir ah isagoo murtabik, yacni naxsan, wuxuu ku yidhi, umuurtaasaa dhacday, oday noocaasaa yimi. Wuxuu yidhi, oday noocaasaa kuu yimi soo maaha? Wuxuu yidhi, khalaas buu yidhi, xal baan kuu hayaa, laakiin haddiiba sidaa lagu raadinaya dhibaatadu halkaa ay gaadhay, xal baan kuu hayaa. Xalkaas waxa weeye buu yidhi, buur baa jirta buu magaalada duleedkeeda oo magaalada laga ilaaliyo oo bar control ah ama checkpoint ah, goobtaasaan kugu qorayaa, buurta dhakadiidaas ka tegaysaa buu yidhi, walaa darees ciidan walaa midna uma baahneyd buu yidhi. Buurta dhakadiidaas ka joogaysaa, cuntadaada, cabitaankaaga, sariirahaaga, waxoo dhan boqol baa meesha kugu yaala, halkaa iska joog, gaariga buurta hoosteeda soo maray sidaa u eeg buu, halkaa intay sanad kaaga dhimad joog, kadibna dee isaga noqo dadkaaga iyo faamilkaaga isaga noqo. Ninkii Jaasira wuxuu nacam buu yidhi, nacam, Yacni waxaan habeenkii la soo jeedayay dhibaatadana xagga kama jiraan. Qol yar baa xagga ku yaala, gawaarida meesha soo maraya baad eegaysaa, ayagaa kuu keenaya warqadooda iyo boonadooda iyo dukumentiyadooda iyo waxay u socdaan, kadibna dee khalaas way soconayaan. Walaa darees ciidan inaad xiratay xataa kuma qasbinin, laakiin qorigaaga meesha uu ku yaala.
Waa cusub ayaa u bariyey dadka Soomaaliyeed ee wax akhriska jecel ee mashquulka uu ka hor istaagay. Applicationka Ifiye Somali Audio Books waxaad ka dhagaysan kartaa isla buugaagtii aad jeclayd inaad akhrisato oo maqal ah oo af Soomaali ah oo dhammaystiran. Maanta wixii ka dambeeya, adigoo safarkaaga iyo shaqadaada ku jira ayaad dhagaysan kartaa buugaagta. Hadda kala soo deg applicationka Ifiye App Store iyo Play Store.
Almihii marka ninkii Jaasir ahaa buurtaasa lagu qoray, meeshaasuu joogay, waqtigiisa quruxda badan ku qaadanayay. Wuxuu yidhi marka ninkii sargaalka ahaa, magaaladaha u soo daadegin buu yidhi, magaaladan Bayruut iyo saldhigyadeena iyo waxaan haba iman buu yidhi, meeshaadaas ka joog, waqtigaaga ku qaado, markuu ku dhamaadana dee iska noqo. Ninkii marka asagoo dee meeshaas uu joogay oo buurtii u saarnaa, asagoo naaxay oo casaaday oo dhabanada ka cadaaday, ayuu ugu dambeyn u dhamaatay, muddadii baa u dhamaatay, kadibna wuu dhaadhacay. Wuxuu ku noqday waddankiisii Syria, gaar ahaan Darca ayuu ku noqday. Darca markuu ku noqday, xaaskiisii wiil haysoo faraxsan, gabadhii ahayd Samuurad, aabihii Abujaasir, faamilkiis wixii oo dhan buu u tegey. Markii horena de wuxuu ahaa weladu sheekh, soo maaha? Odayga sheekhul qabiilaa dhalay. Markaan dambena gabadhiisii, xaaskiisii, dilkii togashada ayuu ka badbaaday. Farxad farxad lagu daray, nolol yacni wuxuu galay heer sara, farxad leh, dhammaystiran, cayn walba, yacni waxaad ku tilmaamta baana garan. Laakiin ninkaas af libax buu kasoo noqday. Maxaa yeelay dee waxa weeye wixii uu sameeyey iyo dilkii toogashada. Odayga markaa Abujaasir wuxuu yidhi, badbaadadan iyo inaad dilkii toogashada ka badbaaday iyo waxaanoo dhan iyo fadligaanoo dhan waxaa iskale buu yidhi xaaskaaga Samarad baa iskale buu. Wuxuu yidhi markii dilka toogashada aad ka soo noqotay oo Ilaahay amarkii Ilaahay uu kugu soo badbaadiyey, inaad xoogaa ta'aqar samayseen oo gaarigu dhexdii kaga hallaabay oo layidhi toogashadiisa dib aanu u dhigno, markaa kadib xaaskaagu waxay samaysay buu yidhi howlgal iyo olo olo waali ah, yacni inay u tagtay faamiladii iyo dadkii, ma garanaysaa, saraakiishii la dilay, wixii oo dhan bay u tagtay. Waxay tiri, odaygaa ninka ma liska cafiyey maskiinka dhibaatadoodin geystay, dadka uu dilay, wax walba way dhacaan, diya qaata kida. Anigu marka umuurta waan ka quustay buu, laakiin gabadhaas si u dadaalaysay yaa ugu dambeyn waxay soo heshay buu yidhi ninkii sargaalka ahaa ee maskiinka ahaa isbitaalka ku jiray. Ninkii bay soo heshay, ninkaasaa marka markhaati furay buu. Marka Jaasir wuxuu yidhi fadligaad kusoo badbaaday iyo Ilaahay, ma garanaysaa, cimrigan dheer uu kuu qoray xaaskaga iskale. Haddaba gabadhaas waxay samaysay maxaynu ku tilmaami karnaa? Ugu horreyn maxaynu ku tilmaami karnaa markii hore ninkan ay soo doonatayba? Ma la odhan karaa badbaadadii noloshiisa badbaadin lahayd, shimbirkii badbaadin lahaa yaa godkiisa ugu soo galay oo albaabka u soo garaacay? Yacni waxaad qayr moodayso mararka qaar waxaad shar moodaysaan dhehe oo qayr ku abaa jirta. Odaygan Abujaasir uu ka meermeerayay gabadhan soo doonatay, ma dhaqankii baa la khilaafay iminka? Ma gabar baa nin soo doonanaysa? Ma caynkan ba? Maxay tahay adduunya gadoonkan uu lahaa markii hore. Laakiin gabadhan haddayba saa u tahay gabar halgamaa ah oo saa u badbaadinaysa odaygeed, hadduuba sidaa ogaan lahaa, yacni umuurta mabuu sameeyeenba. Markiiba gabadha labada, waxaan u malaynayaa markiiba horuu uga dari lahaa, labada saacadood ee ugu horreysaba gabadha uu ku dari lahaa, soo maaha? Haddaba adigu maxaad samayn lahayd mowqifkaasoo kale? Odagaagii oo dil toogashaa lagu xukumay, geesinimada noocaana ma muujin lahayd, mase markiiba asaybaad hore usii saaran lahayd, khalaas dee wuu dhimanayaa, waa la tooganayaa, hadduuba dad dila qaatil weeye kida? Waryaalahay, baasha iska toosiya, iska toosiya. Qofka nolosha kula wadaagaya waxaa la rabaa geed kaaban iyo geed dheer iyo mid qalloocan iyo mid toosanba inaad u fuli kartid sidaad u badbaadin lahayd, sida ay samaysay gabadhaas Sumurad ee geesiyadda ah. Marka qisadan waxaynu ka baranaynaa, kow, horta shaqada askartu way adag tahay. Yacni meelaha baraha kontaroolada iyo militariga waa nolol aad u adag. Yacni dad amarka diidaya, balaayo qallafsan, xilli xunoo la soo jeedayo, amara adagoo lagu siinayo, way adag tahay. Laakiin haddiiba meelaha aad joogtid ku dadaal yacni inaad wax hubisid, maxaa yeelay dee tiirka unbaa ku sugi. Qofkan wuu cabsanaayey, wuu caayey, qoray bay igu soo taagay, waxaasoo dhanba cid tixgelinaysa male brother. Waxaa lee adigaa dilay, soo maaha? Haddii qurgooyi ay timaado, qooni way hadhay. Haddii yacni qof daqar kugu jiiday adna aad toore wadnaha ku joojiso, daqarkaaga waxba lama xisaabinayo. Gabadhii uu kaa kufsaday lama xisaabinayo. Dukaankii iyo meheradii uu kaa dhacay lama xisaabinayo. Waxaasoo dhan lama firin, waxaa la firinaya dilkaasa la miisaamaya. Dil toogashaabaa meesha ka dhacay, soo maaha? Khalaas, wixii kale oo dhanba way burbureen. Dilkaasumaa dil kale lagugu xukumi. Markaa qof inaad dishay yaana kula fududaanin, marnaba ha ku degdegin.
Inkastoo shuruucda militarigu ay taa ka duwan tahay. Sidoo kale halkan waxaa laga baranayaa, yacni gabadhi nin bay ka heshay, ninkii bay doonatay, soo maaha? Laba qof oo isdoonaysa marnaba ha kala dhex gelin, ha kala dhex istaagin. Dhaqan baa la khilaafaya iyo khuraafaadka iyo beelahaan isma geynay, isma guursanay, waxaasoo dhan ba xaggaa iska dhig. Yacni dhaqanka Carabtu, yacni dhaqan soo jireen oo qadiimi oo layaab la wey. Gabadh nin la haasawday baa la dilaya, kurka loo dheeraynaya, iska badaa nin bay doonatay ah. Yacni waa wax wadna gariira, soo maa? Waxaan cidina filaynin, cidina suuraysanaynin, cidina qiyaasinin wey. Marka qisada waxay soo jiidatay halganka gabadhu ay samaysay. Odaygii Abujaasir Antoniya jabo isdhiibay, yidhi qoladiina way ii diideen, soo maaha? Wajahaawil qabiil bay kasoo jeeda, qabaa'il bay kasoo jeedaan wiilashan la dilay ee saraakiisha. Khalaas, kor iyo hoosba wiilkii waa la togan. Laakiin gabadhii may quusantay, habeen iyo maalinba way soo taagneed. Waxay tiri odaygaygiinaa badbaadiyey unbaa jirta, inuu badbaadaa jirta. Xigmadda marka la yaabka, Ilaahay hadduu nolol kuu sii qoray inaad sii noolaatay, beriiskaa uu kuusii dhiman yahay, yacni cid waxyeele kuu geysan kartaa ma jirto. Wuxuu sabab u noqday ninkaas, sabab u noqotay inuu badbaado markii gabadhaas dadaashay, ninka sargaalkaa soo heshay ee ninkii qiraalka uu sameeyey laga soo tago, yacni gaarigii hallaabay ama ciladoobay asagoo dilkii toogashada lagu fulin lahaa. Maxaa yeelay goobta toogashada haddii la geyn lahaa, khalaas, markiiba waa la toogan lahaa. Marka gaarigii baa dhex ku ciladooba, xoogaa way habsaameen, kadibna saraakiishii baa sugi waayey dilka toogashada ka qaybgeli lahaa. Waxaa la yidhi khalaas dee markaa wuu fasaxan yahay baa layidhi. Mar kale ayaynu toogashada mudaynaynaa. Markaa kale marka waxay qaadanaysaa ilaa 3 bilood bay qaadan. Saddexdii bilooda waxaa la helay marka fursad lagu ugaarsan karo oo lagu raadsan karo yacni waxyaabo kale. Waxyaabahaas marka gabadhii baa dadaashay, kadibna waa la guulaystay. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkan isla soo gaadhnay moogga ama jeerka ama xilligan ama aminkan, muuqaalka like-ta ku jida saaxiibayaal, like-ta la dhac oo waxaan lacagina kaaga baxaynin, waqtina kaaga baxaynin, dembina aanu kaasoo gaarahanin, soo maaha? Bale laga yaababa dee walaalka inaad garab istaagaysid, soo maaha? Maxaa yeelay annaga meeshan inaad like-ta saartid muuqaalkan waxay naga caawinaysaa dad badan oo sidaadoo kale u wanaagsan buu gaaraya. Dadkaas markay nagu soo biiraan, sidoo kale like bay sii saarayaan, dad kale sii gaaraya. Anagu marka hadafkeena waxa weeye channelkan markuu meel fog gaaro oo taageerayaashiisu ay bataan, inkastoo haddaba 5000 baa ku xiran, 5 milyan ka qiimo badan, laakiin dadku markay soo bataan waxaan rabnaa inaanu arrimo badan meeshan uga hadalno: iscaawinta dhexdeenna, baraarujinta ummadda, dadka dhibaatooyinku haystaan in loo gurmado. Waxyaaba badan baynu meeshan samafal ayaynu dabacsannahay, laakiin hadda qisooyinkan madadaalo iyo wacyigelin unbaynu hadda meeshan ku samaynaa. Haddaba saaxiib, adiga unbaa naga dhiman. Haddii aad muuqaalkan daawanaysay laakiin channelkaanaad horey u arkin, muuqaalka like-ta kusii duug, kadibna channelka kusoo biiro, subscribe saaro. Qisooyinku ayagoo kulul bay kusoo gaarayaan, ayagoo fresh un bay kusoo gaarayaan. Qofkii ugu horreeyay daawada baad noqonaysaa, soo maaha? Marka like-ta iyo subscribe isku dara saaxiib. Sidoo kale commentigiina saaxiibayaal waa mid wax oola. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadla asxaabtii qisooyinka, maxaa la yidhaahdaa, cabsida. Asxaabtaasi waxaa tartan ku jiraya asxaabta qisooyinka jacaylka. Qisooyinka jacaylka dadkii soo dalbaday halkeedii bay dhigeen, meel fog bay gaarsiiyeen. Waxay muujiyeen yacni inay yihiin dad majority, tiro badan oo halkan jooga. Dadka xaggooda inaad la safto haddaydna doonahayn, asxaabtii cabsida iyo saxaraha iyo jinka soo codsadayoo muuqaalada meel fog gaarsiiya. Markiibaad aragtaan muuqaal dee dalabkiinii laga soo jawaabay oo la soo tixgeliyey, muuqaalka haddii hawada geliya oo meelo fog gaarsiiya oo share gareeya, si yacni rabitaankiinaas loo ogaado inuu yahay mid idinka dhaba. Laakiin hadduu yahay dad baa soo codsaday wixii, khalaas dee wax meel gaari maaha, qisooyinkii lama mid aha. Sidoo kalena qisooyinkan jinka dee carruurta waxaa looma soo deyin karo, dalab gaar un baynu ku samayn karnaa dalabkaas. Laakiin haddaanu dareenno asxaabta inay u badan yihiin oo xiiseynayaan, yacni markaa tarkiis baynu gelinaynaa, waqti baynu gelinaynaa. Marka saaxiib yaal, wax walba commentiga kala saaraya, commentigiina wax walba aanu iskula wadaagno halkaas muraayadda aanu ka daawano meesha loo socdo iyo waxa la dabacsan yahay iyo channelka, ma garanaysa, waxyaabaha wanaagsan. Waana ku mahadsantihi saaxiibayaal dhiirigelintiina iyo bogaadintiina, yacni annaga dhimirkeena dhaqaajinaysa ee nagu tirtirsiinaysa howlahan inaanu sii wadno, inaanu sii xoojino, muuqaaladaanu soo gelinayno inaanu sii baahino. Waad ogtihiinoo dee walaa Jimca walaa maalin kale, maalinna kama baaqdo, waan soo geliyaa maalin walba. Maxaa yeelay shaqooyin kale waan leeyahay, jam baan geli karaa, xaflado iyo barnaamijyaan leeyahay, ballamo kale, meetino, shirar, howlo badan baa igu jira. Laakiin howlahaasoo dhan yacni waa geedka go'an. Waxaan isku bargaraamiyey oo jadwalka ku darsaday in maalin kasta hal qiso aan soo geliyo, weliba qisooyin dheerdheer, hal saaca Waad garanaysaanoo janaalada kale qisooyinka laga daawado ama maalmaha qaar way iska nastaan ama maalin dhaaf way usoo geliyaan ama mararka qaar baa 3 beri 4 beri la waayaa. Marka annagu laakiin waxaynu dhexda u xirannay inaynu si maalinla qisooyinkan usoo baahino. Sidoo kale saaxiibayaal, janaalkii weynaana ha moogaanin. Asxaabta joogta laydima iloobin, laakiin qorshe dahabiyaa soo socda saaxiibayaal. Janaalka mardha waxaanu ku bilaabi doonaa barnaamij yacni heer sare oo muddo aanu daraasaynanay oo aanu filayno ama hubnoba inaad ka heli doontaan. Markaa sii dulqaata saaxiibayaal, haddii xagga aad ku caajisteenna qisooyinkan dhegeysta. Asxaabta qisooyinkan dheerdheer aan jeclayna musalsal ka dhigto, qayb qayb u daawada. Haddaba saaxiibayaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay, waa inankiini, gabankiini, igaarkiini, walaalkiini 19 jirka ah oo idinle intaynu mar kale kulmi doono ama ismaqli doono ama qiso caynkan ama ka xiisa badan aynu halkan ku soo baahin doono. Bashbash iyo baraare iyo bilqay iyo badqab iyo barwaaqo kusii noolaada saaxiibayaal, abadan aabidiina, aakhirana firdowse iyo halkii la jeclaa Ilaahay ha nagu kulmiyo. Maca asalaama.